Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee HBN. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Xisbiga Kulmiye ee shirweynihii xisbiga ee muddayntiisa aanu samaynay ee guddi fulinay soo martay ee anigu aan guddoomiyey, cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha. Cidda wax laga weydiinayaa waa aniga, cidda go-aanka lihina waa aniga.
Waa khilaaf adag oo ka dhex qarxay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kulmiye. Sirdoonka Soomaaliya oo sheegay inay qabteen koox Al-Shabaab ah oo falal argagixisa qorshaynaysay. Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay socdaalla sahna ku tegay dekad xeebeedyada Berbera iyo Boosaaso. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in ku dhowaad 5 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan cunto yari. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay martigelisay in ka badan 40,000 oo qaxooti iyo magangelya doon ah oo adduunka ka yimid. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee HBN.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabay doonaa: waxaa khilaaf adaga uu ka dhex qarxay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kulmiye. Waxaa soo baxaysa khilaafaad culus oo ka dhex taagan hoggaanka sare ee xisbiga xukuumaddii hore ee Somaliland ee Kulmiye, kadib markii dhinacyada guddoonka xisbiga mucaaradka ah ay si adag isku khilaafeen oo hadallo adag ay isweydaarsadeen. Khilaafkan ayaa si weyn usoo shaac baxay kadib markii madaxweynihii hore Muuse Biixi uu ka hadlay xaaladda madmadowga ee xisbiga Kulmiye ka dhex jirta, isagoo soo jeediyey in si deg deg ah loo qabto shir weyne uu xisbigu yeesho. Biixi waxa uu sheegay in guddoomiye Maxamed Kaahin uu yahay nin Somaliland usoo halgamay, siduu hadalka u dhigay, oo dabeecad wanaagsan lagu yaqaano, isla markaasina uu khilaafka xisbiga ku eedeeyey dhinacyo uu magacooda uusan xusin, balse uu sheegay in ay ku cusub yihiin xisbiga. Dhanka kale, guddoomiye Maxamed Kaahin oo isagoo si adag uga jawaabay hadalka madaxweynihii hore ayaa waxa uu sheegay in aanu wax laga weydiin doonin talooyinka xisbiga. Sidoo kale, Kaahin ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu gurigiisa uu ku qabtay, siduu hadalka u dhigay, shirar aanu cidna la ogeyn, isaga oo ku tilmaamay in uu doonayo inuu soo bandhigo cid gaar ah, balse uu ku soo koobay hadalkiisa sharciga uu leeyahay iyo meesha uu doono isagu in uu yaqaano goobta uu la aadi doono. Waa kan guddoomiye Kaahin oo sheegay in xisbiga Kulmiye taladiisa isaga ka go'do.
Muddaynta shirkii xisbiga Kulmiye ee shirweynihii xisbiga ee muddayntiisa aanu samaynay ee guddi fulinay soo martay ee anigu aan guddoomiyey, cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha. Cidda wax laga weydiinayaa waa aniga, cidda go-aanka lihina waa aniga. Sidaana waxaa odhanaya xeerka xisbiga Kulmiye u yaala ee uu shalayta isagu guddoomiyaha ku ahaa, ee aniga iyo inta kale ee rag leh ee habla leh ee ilaa aasaaskii Kulmiye, mujaahidkii, mudanihii, madaxweynihii, halgamaagii weynaaye Axmed Siilaanyo ee xisbigan aasaasay ay kula soo shaqaynayeen ayuu maantana xisbiga Kulmiye ku shaqaynaya.
Khilaafka cusub waxa uu muujinayaa kala qaybsanaanta hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana la filayaa in xaaladdu ay saameyn ku yeelato qorshayaasha siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka. Markan Muqdisho wararkeeda haddaan kusoo laabanno, sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen koox Al-Shabaab ah oo falal argagixiso qorshaynaysay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay qabatay waxay ku tilmaantay shabakada ka tirsan Al-Shabaab oo qorshaynaysay falal argagixiso. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay shabakad khawaarij ah oo ka kooban ilaa 11 dhagarqabe, kuwaasi oo ku howlanaa falal argagixiso, islamarkaasina ku dhumaalaysanaya Muqdisho iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Dhexe. Warka ka soo baxay ayaa intaasi ku daray in kooxdan ay doonayeen in ay fuliyaan shirqoollo, iyada oo la tilmaamay in ciidamadu ay ku guulaysteen inay soo qabtaan. NISA ayaa sheegtay in kooxdani ay ku wareejisay ama ku wareejin doonto hay-adaha ku shaqada leh si tallaabo sharci ah looga qaado. Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu socdaallo sahana uu ku tegey dekad xeebeedyada Berbera iyo Boosaaso. Laba kulan oo kala duwan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka kala dhacay deka xeebeedyada Berbera iyo Boosaaso ayaa faahfaahin laga helayaa ujeeddada uu Maraykanku ka lahaa, xilli uu si gooni gooni ah fadhiyo ula yeeshay madaxda sare ee Puntland iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan gaara la yeeshay wafdi uu hogaaminayay taliyaha Africom General Dagvin Anderson, oo uu hogaaminayey kuna wehelinayay safarkiisa safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya Justin Devers. Inkasta oo kulankaasi kadib labada mas-uul ay tageen magaalada Berbera, haddana waxaa la sheegay in kulankooda halkaasi ay ku tageen lagu xoojinayo danaha istaraatiijiga iyo iskaashiga gobolka. Mas-uuliyadda dekad xeebeedyada Berbera iyo garoonka ay ku fiirinayeen ama ku indhe-indheynayeen, iyada oo kormeeray xarumaha muhiimka u ah amniga. Socdaalkan ayaa waxau noqonayaa kii labaad ee noociisa ah oo sanadkan dhaca, iyada oo bishii Juun uu booqasho lamid ah Hargeysa uu ku tegey danjiraha Maraykanka Richard Riley, kuwaasi oo kulankooda uu ku kormeerayeen kaabayaasha muhiimka ah ee Berbera. Tallabadani waxay muujinaysaa sii kordhistaanka xiisadaha Maraykanka ee ku aadan badaha iyo marinada istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Dhanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ilyas Cusmaan Luctor oo jooga Boosaaso ayaa maantay qaabilay wafdiga sare ee General Anderson oo ay wehelinayeen diblomaasiyiinta Maraykanka. Kulankaasi waxaa la tilmaamay in laga soo saaray bayaan ay madaxtooyada Puntland soo saartay, waxaana lagu sheegay in looga hadlay ama lagu wajahay arrimo ku aadan ururada loogu yaraa argagixisada, sidii laiskaga kaashan lahaa, gaar ahaan howlgallada Daacish ee ka socda Calmiskaada buraha gobolka Bari. Socdaalada Maraykanka uu ku kala tegay Berbera iyo Boosaaso waxay muujinayaan isku darka danaha istaraatiijiga ee Maraykanka ee Geeska Afrika, iyada oo Washington ay doonayso inay xoojiso joogitaankeeda badda cas kana hortagto saameynta quwadaha culus sida Shiinaha, islamarkaasina ay kor ay u qaado iskaashi military oo Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan dadaalada ka dhanka waxay ugu yaraan argagixisada iyo amniga badaha, taasi oo labadan maamul ee siinaysa muuqaal diblomaasiyadeed oo xoogan, halka gobolka oo dhani ay saameyn ay ku yeelan karto xasilooni iyo isku xirnaan dhanka amniga. Waa tahay. Markaana Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 5 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan cunto yari. Soomaaliya waxaa ka taagan xaaladda biniaadantinimo oo sii xumaanaysa, iyada oo roob la-aan baahsan ay ka dhalatay abaarta soo jiitamaysay ee afartii xilli roobaad ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha biniaadantinimada. Qaramada Midoobey ee waxay ka digtay in malaayiin qof oo wajahayaan Soomaali ah gaajo, nafaqa darro iyo barakac baahsan. Hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobey ee FAO ayaa waxa ay Arbacadii ay sheegtay in ugu yaraan 4.4 milyan oo qof ay wajahayaan cunno yari ba'an ilaa dhammaadka bishii December, halka 1.85 milyan oo caruur ah oo ka yar 5 sano ay ku dhici doonto ee nafaqa darro daran marka la gaaro bartamaha 2026-ka. FAO waxa ay digniin ka bixisay in abaarta iyo kulaylka sii kordhaya ay kusii fidi doonaan meelo badan oo Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe iyo waqooyi. Hay-addu waxa ay sheegtay in heerkulka oo kacay iyo roobab la-aantu ay kasii dari doonaan dhibaatada biyaha iyo daaqa aan dib usoo kabsan karnin, taasi oo la tilmaamay in xaaladda jirta ay saameyn ku yeelatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in xaalad abaaro adag ay jirto oo degdega, waxaana ay caalamka ay ka codsatay gargaar degdega, iyada oo xaaladda kumeel gaar ah ama xaaladda meel walba ay kasii darayso, gaar ahaan gobolada waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta ee Soomaaliya.
Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu daran, halkaasi oo maamulku uu sheegay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar, oo ay ku jiraan 130,000 oo qof oo xaaladooda deg deg ay tahay oo u baahan gargaar badbaado nololeeda. Qaramada Midoobay sidoo kale waxa ay sheegtay in maalgelinta gargaarka oo aad u yar ay dhibaato weyn ku tahay jawaabta biniaadantinimada la bixin karo. Ee qorshaha gargaarka Soomaaliya ee 2025 waxa uu maalgelin ahaan uu gaaray oo keliya 23.7%, taasi oo keentay in la dhimo gargaar badan. Tirada dadka helaya gargaarka cuntada degdega ah ayaa hoos u dhacday 1.1 milyan bishii Agoosto ilaa 350,000 oo qof ayaa ilaa iyo bisha November ay gaartay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Dhanka kalene, dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay martigelisay in ka badan 40,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah oo caalamka iskaga kala yimid. Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu soo gebagabeeyey shir heer wasiire ah oo socday muddo 3 maalmood ah, kaasi oo Soomaaliya ay qayb ka tahay kana qayb qaadanaysay, iyada oo wasiirada arrimaha qaxootiga ee dalalka ku bahoobay ururka goboleedka IGAD ay qayb ka ahaayeen. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay saami qaybsi goboleedka ee madasha taageerada qaxootiga iyo xaaladda qaxootiga, kuwa oo dib usoo noqday ee kuwa ugu soo noqday dib dalalkooda iyo sidoo kale bulshada martigelisa qaxootiga. Soomaaliya waxa ay shirkan uga qayb galay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Cali Yuusuf Cali Xoosh oo khudbad ka jeediyey madasha, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay martigelisay 45,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah oo ka kala yimid dalal badan oo caalamka. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu sheegay in in ka badan 243,000 oo qaxooti Soomaali ah ay dib ay ugu soo laabteen dalkooda, halka tirada barakacayaasha gudaha ay gaartay 4.1 milyan oo qof, taasi oo ka turjumaysa baahida degdega ah ee loo qabo xal waara. Inkasta intaasi waxa uu ku daray in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dhowaan uu ansixiyey laba sharci oo muhiim u ah ilaalinta xuquuqda dadka barakacay: sharciga qaxootiga iyo maalgelinta iyo maalgelidoonka ama sharciga magangelyadoonka ah, iyo sidoo kale hindisaha qaxootiga barakacyaasha ee gudaha, kuwaasi oo ku tilmaamay in ay dowladda Soomaaliya ay kaga go'an tahay in ay wax ka qabato arrimaha barakaca ayna fuliso ballanqaadyadii ku xusnaa baaqii Nairobi ee madasha caalamiga ee arrimaha qaxootiga. Ugu dambeyntiina, wasiirku waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay sii adkeyn doonto iskaashiga ay la leedahay IGAD iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah si loo helo xal waara oo nidaamsan oo wax looga qabto barakaca iyo arrimaha qaxootiga. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii Soomaalida caawa HBN idinkaga imaanaya stuudiyaheeda labaad. Wararkeena waxaad kala socon kartaa bogogeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa intaan dib u kulmi doono wararka kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, jimca mubaarak.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.